Juuni oo galey ka dhamaati iyo bateriyada baabuurka ka dhamaati, kuraasaan hanqaasi aayeen. Fadhigii koowaad qoftaas oo siisi. Waxaa la mahadnagaanee Maama Madiina Cabdibaab oo guri kumbaleeta ninka soo bati, ijaarleydii ka jirta ninka biisi oo bilaa ijaar ah oyna siisi. Marxaladii lamaad oon ka qabani si fayle oy ninka toosti, fadhi aad an faylas ay guri kumbaleete oo cariish ah. Maamada aad iyo aad ay mahadsan. Iyo maanta meesha roogno, maasha Allah, waxaas dhan waxaa laka gaaray wada tashi. Adduunyada haddii la tashado, wax kasta hagaagaya. Wada tashi wax laka gaari karo. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka habsati waxay nagatay ilaa wada tashi la'aan iyo qof kastaba anii aame. Adduunyadana anii aame markii koyto wax dhaqaaqa ma laha. Tan habeen iyo maalin dabka gacanta ninka jira waaye. Dhibaatadaas waxay ku koy waaytay kaligay waa aame keliya. Haddii maanta wada tashi la suubiyo, wax halaawa ma laha. Insha Allah, anoo hadalka anka dheeraadaane, tix gabay oo dhanka tashiga ka hadalaaw inta kasoo jeediyi doone, wana isku soo gabagabooy doone, maadaama waqtiga aad san yaryo iyo dad badan oo halgamayaal ah oo inka dambooyi doonaan hadalka, insha Allah. Bismillah. Tixdii gabay waxaan leeyahay: isla tashaneen tawfiiq walgaariye. Isla tashaneen tawfiiq walgaariye.
Waa hagaag, gabagabada ayaan marka kusii dhawaaneynaa. Dabcan in kooban ayaana inoo harsan. Way mahadsan yihiin bahda fanaaniinta oo qayb ka ah dabaaldega munaasabadda sanad guurada 16aad ee idaacadda Afgooye. Shalay waxaa la qabtay koob lagu maamuusayay sanad guurada idaacadda Afgooye. Haddaba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maada oo dabcan ka mid ah howlwadeennada muddada dheer hadda ku sugnaa idaacadda Afgooye. In badanna waan filayaa dhegeystayaashu aad inay u garanayaan. Soo dhawow Maada. Koobkaas iyo ciddii ku guulaysatay iyo dabcan kaalmaha sidii loo gala isagaa noo sheegi doona, koobkana guddoonsiin doona kooxdii hanatay. Waya Maada, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda sanad guurida 16aad ee 16aad lagu maamuusayo ee Raadiyo Afgooye, waan idinka mahadcelinaya qaabka wacan aad nooga soo ajiibteen kasoo qaybgalkiina, waa ku mahadsantihiin. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Dabcan sanad walba idaacadda markii dabaaldeg ay samaynayso, waxaa jirta tartan kubadda cagta oo la sameeyo. Sanadkanna waa uu ka duwanaa sanadihii hore. Runtii waxaa loo qabtay xul ka socday xaafadda Xaawataako iyo sidoo kale xul ka socday xaafadda 21-ka Oktoobar, waxaana lagu ciyaaray garoonka Waxool Stadium. Runtii 1-0 waxay guusha ku raacday kooxda Waxool, waa xulka xaafadda 21-ka Oktoobar. Runtii ciyaar aad u xiiso badan. Shalay si live ah waxaa lagu tabinayay idaacadda ay ugu bixaysay, dad badan ayaa dhegaysanayay. Marka waxaan wacayaa guulaystayaasha oo shalay matalayay xulka 21-ka Oktoobar. Waxaa ka mid ah Aweys Cabdi iyo sidoo kale Daawud Maloole oo ahaa. Waa tahay, Aweys Cabdi, waxaan leenahay kabtanka xulka 21-ka Oktoobar ayaan rabnaa inaad guddoonsiito koobka ay ku guulaysteen shalay. Tafadal, soo dhawow, isagoo markaasi matalaya howlwadeennada iyo maamulka Radio Afgooye. Shacabka.
Waa tahay, hal iyo labo soo koobay macna Abba siinin.
Bismillahi rahmaan rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, shalay kubad aad iyo aad aan sareyto garoonka waxaa lagu kala xadhiiti iyagoo markaas ay ka tartamayeen lama kooxood ama lama xul, xulka Xaawo Taako iyo xulka xaafad 21-ka Oktoobar. Maasha Allah, cayaartaas oo lamada dhinacba cayaar aad u xiisa badan soo bandhigeen oo dadweynaha jeclaysada, iyadoo ay kubadda ka soreysanayd ani taawata makataawada banoonigan dheelna keliya. Maasha Allah, Ilaahay amarse waxayna ka dhamaatay si nadiif ah. Ilaahay mahadaasay leh. Waxaa uu guushi raacday kooxda ama xulka 21-ka Oktoobar, hal gool ka adkaadeen, guushana saasay iyo ay ku hooyati. Ilaahayna waxaas ninka dhamaayay si nabadgeli ah, cayaar aad u xiriirsan oo soo bandhigi. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad buu mahadsan yahay macalin Abba. Markaan waxaan ugu wareejinaa Filsan iyo weliba qaybihiina.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Dabcan Maada iyo sidoo kale inta koobka ku guulaysatay. Gabagabadii munaasabadda ayaan joognaa, waqtigiina aad ayuu noo hayaa. Waxaan rabnaa markan inaan soo gabagabo.
Markaa ka soo shaqeeyey juhdiga iyo dadaalka markaa gashay waqtiga kulaalaya awgeed, dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda halkan ku tartantay bishii barkeysnayd ee Ramadaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahda fanka halkan markaan ugu sugan, walaalaha saxaafadda ee markaa nagu yimid meelo fog fog iyo weliba kuwa dhowdhowba. Dhammaanba waxaan leeyahay galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Haddana waxaan markaa usii gudgeli doonaa kaalmihii halkan markayna guddoonsiino, annagoo markaa matali doonaa jaamacadda Joobkey markaa soo cudur daartay kaalinta koowaad iyo weliba xaafad markaa ku guulaystay. Xaafadda kaalinta koowaad waxaan ka codsanaynaa in halkan markaa ay timaado si markaa loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda, insha Allah.
Sawirada guddoonsiina.
Wixii rafaado rayraadihaa hortiis ganacsigana roonroonu doonaa. Raadiyo Afgooye waa loo riyaaqe, Raadiyo Afgooye waa loo riyaaqe. Raxmad noo da'eysay lagu reestay waa, raxmad noo da'eysay lagu reestay